Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu noqday agoon siyaasadeed. Waxa uu aaday cumro, laakiin hadda waxa uu weysan yahay jid uu u maro Baydhaba, waa halkii uu ka talinayey. Weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa lagu wargeliyey diyaaradaha ka imaanaya Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa in ay soo maraan Muqdisho oo ay si toosa uga degi karin magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Laftagareen waayihiisii ayaa lasoo afjarayaa wakhtigan. Weliba kuwo siyaasiyiin ah iyo kuwo mas-uuliyiin ah oo uu ku lahaa dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya taleefanada ayay ka qaban laayihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna aad ayuu u wacayay, laakiin hadda jid cad ayuu soo istaagay oo cid la taaganna aysan jirin oo cidla ah. Falaqan ayaan ku samayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu doonayaaba durbadiiba cunaqabatayn deg deg ah oo dhanka safarka ah inuu kusoo rogo ninkan, sidoo kalena loo diido in uu ka dego magaalada Baydhaba oo xarun gumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo sidoo kale xaalka Laftagareen sida uu ahaa saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo ilaa iyo wakhtiganba ku dadaalaya in maalinta berita ah ilaa iyo saacadaha soo socdaba uu ka dego magaaladan Baydhaba si uu uga adkaado kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale wararka la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed ayaa soo koobi doonaa, annagoona toddobaadyada soo aadan iyo maalmahay nagu soo wajahanna u jaleeci doona dhankaas, weliba warar idinkaga soo tabin doona, maadaama siyaasaddii Soomaaliya halkaasi ay u jihaysan tahay, Laftagareenna dagaal adag lala gelayo oo weliba ka culus midkii uu la kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhow, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kursiga uu ku fadhiyo ah mid dhiigeysan oo Fahad iyo Farmaajo ay ku saareen qori caaradii, ayaa hadda la kulmaya handadaad iyo cagajugleen iyo sidoo kale shirqoolo halis ah oo dhinaca kalena isaga ayba suurtagal tahay naftiisa uu ku waayo. Waxaana ay kaga imaanayaan dhammaan arrimahaasi oo dhan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dejiyey ninkan qidadii lagu wajihi lahaa ama lagula dagaalami lahaa. Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay xogtu waxa ay sheegaysaa inuu raadinayay jid uu u maro magaalada Baydhaba, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waa xarun kumeel gaar ayay u tahay, laakiin waa xarunta rasmiga ee gobolka Bay. Kadib markii uu helay Laftagareen xog sheegaysa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed lagu wargeliyey in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi iyo Addis Ababa aysan toos u tegi karin magaalada Baydhaba, ayaa waxaa lasoo warinayaa in Laftagareen raadinayo waddo kale ee uu ku gaari karo Baydhaba. Waxayna u muuqataa in waddada keliya ee u furan ay noqon doonto in safarkiisa uu ku qasbanaado weeyaan in uu imaado marka hore magaalada Muqdisho, kadibna halkan transit uu ku noqdo, kadibna sidaasi uu ku gaaro Baydhaba. Waxaa suurtagala oo uu ka cabsanayaa haddii Muqdisho uu ka soo dego in halkanba lagu xiro oo uusan Baydhaba tegi doonin. Sidaas ayaa uu ka baqayaa oo shirqoolkaba hadda Muqdisho markaasi uu ka bilowdo. Wararka kale ee aan helayno waxa ay sheegayaan in Laftagareen xiriiro uu la sameeyey qaar ka mid a siyaasiyiintii taabacsanaa ee dowladda Kenya ka tirsanaa, kuwaasi oo ka jawaabi waayey wicitaanadiisa qadka teleefoonka. Laftagareen ayaa xaalkiisa isu beddelaya xilligan la joogo agoon siyaasadeed markii loo eego inuusan gacan ku hayn dhinacyada miisaanka leh ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Shacabkii oo aan ku qanacsanayn muddada iska dheeraatay ee lagu naasnuujiyey qoyska Laftagareen iyo sidoo kale culayska ugu weyn ee ka haysta ciidamada maalin kasta ka gadoodaya magaalada ee ku biiraya ciidan la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee jooga bannaanka magaalada Baydhaba. Saddex arrin ayaa ku qasbaysa ayaa laleeyahay Laftagareen inuu iscasilo ama doorasho uu geliyo maamulka ama ogolaado Villa Soomaaliya shakhsiga ee rabto inuu halkaasi u ogolaado inuu qabto ama uu madaxweyne ka noqdo. Saddexda qodobna waxa weeye shacabkii oo aad u caraysan oo leh qoyskii Laftagareen ayaa lagu naasnuujiyey xilalkii halka intii Laftagareen uu joogay oo aad u dheeraatay, iyo ciidamadii oo maalin kasta gadood muujinaya oo dhankii Badbaadada Koonfur Galbeed ku biiraya ama ciidamadii mucaaradka. Iyo sidoo kale waxaa la sheegaya xubnihii Koonfur Galbeed in uusan ku haynin gacan kuwii miisaanka lahaa, kuwii magaca iyo sidoo kale ku dhex lahaa bulshada maqaamka sare. Waxaana la sheegayaa Laftagareen hadda inuu soo istaagay jid cidla ah. Lama yaqaano cidda ka saari doonta jidkan, laakiin kuwii la islahaa waa ay ku saf noqon karaan ayaaba kasii baxaya garabkiisa. Laftagareen hadda ciriiri ayuu gelayaa. Koonfur Galbeedna ciriirigii uu geliyey ayaa hadda waxaa la leeyahay laga jaasinayaa. Weliba xildhibaano Uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abukar oo dhanka mucaaradka ka tirsan ayaa luuqad adag ku naqdinaya siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ninkan in la dhaafiyo guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dadka aadka u dhaliilsan waxaa ka mid a xildhibaanada Aamine Eli. Waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku tamashlaynaysaa iyadana baarlamaanka dhanka iyo Baydhaba, halkaas ayaana maanta lagu arkayay iyada oo joogta. Marka intaasi aan kasoo gudubno, waxaa jira wasiiro sidoo kale iscasilaya oo shaqada isaga tegaya oo dhanka iyo Koonfur Galbeed ka tirsan, Cabdicasiis Laftagareen oo hoostaga, waxaana ay aada uga gadoodsan yihiin sida Laftagareen markaasi u wajahaya arrimahan oo kale. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin sidee ayaa u aragtaa safarka hadda u qorsheysan Laftagareen ee uu rabo inuu ku gaaro Baydhaba iyo sida la isku hor istaagaya safarkaas oo dhinaca kalena uu la kulmi karo caqabado iyo sidoo kale culaysyo? Ilawareedyo rasmi ah oo aan helnay waxay noo xaqiijiyeen Villa Soomaaliya ee dagaalka Laftagareen si toosa u wajahday, waxaana suurtagala in la joojiyaba diyaaradaha ka imaanaya Nairobi oo haddaba aan idinla wadaagnay oo sida tooska u aadi lahaa Baydhaba, maadaama uu Laftagareen damacsan yahay inuusan soo marin Muqdisho oo uu toos uga dego magaalada Baydhaba. Villa Soomaaliya waxay ka cabsi qabtaa in haddii Laftagareen Baydhabo gaaro uu damacsan yahay ku dhawaaqista isdoorasho keligiis ah. Iyadoo taas ka duuleysa ayay dowladda federaalka qorshaysay qaab kasta oo lagu hor istaagi karo safarkaasi la sameeyo, Laftagareenna laga hor istaago damiciisa ah inuu heshiiska doorashooyinka qof iyo codka ah uu ka baxo. Ilawareedyo kale ayaa inoo xaqiijiyey in go'aan guud oo rasmi ah la isla qaatay sidii loo soo gabagabayn lahaa maamulka muddo dhaafka ah ee Cabdicasiis Laftagareen markaasi uu hogaamiye ee Koonfur Galbeed ka dhisan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan. 15-ka Mey waxba dhici maayaan. 15-ka Mey 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid. Waxyaabaha igu muhiimsan oo hadda halkan aan u soo istaagay, horta dadkan walaalahay qiimaha badan ee qaaliga garbeyga taagan ayaa warka xigmaddiisa dhameeyey. Aniga waddankan 2006-dii aan ka tegey. Maalintaa 2006-dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta Islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, Islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego, 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo degenaashahooda dhibaato loo gelin lahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aniga maskaxdayda ka dhex guuxaya maraan joogo waddamadaas. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mar kasta waxaa 20 sano ku noolaa qurbaha, ma aanan arkin weligii hal qof oo toore lagu muday. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha aan isweydiin jiray waxaa ka mid ah, warniyow, mararka qaar xataa qalbigayga waxaan u maleeyaa inaan dembi geli jiray. War malakumoodka ma Soomaaliya loo soo raray oo dalalka kale ay lahaayeen? Dhowr milyan oo qofooda ku nool Nairobi, maalin qof iyadoo la dhibaateynayo ama midi la gelinayo ma aanan arkin. Suudaanaan joogay, ilaa South Africa, ilaa intaasaan joogay, intaas aan socday, dad maanta inta qoral wata layska dhibaateynayo ama warda layskaga dilaayo oo dadka la dhibaateynayo ma aanan arkin. Waxaan ka fakeri jiray, war dadkan kunkunka iyo 500 iyo 200 20 20-ka loo dilaayo, warniyo ma malakumoodka ummadahan kale haaya miyuusan helin? Horta maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, caqiidadaas maanta dowladdeeda waa ay ii adkaysay oo maanta dalkayga maanta waxaan ku noolahay isagoo amniya, isagoo wanaagsan, isagoo subaxii aan inta danteena u kalahno aan galabtiina danteena ku soo laabada, iyadoon wax dhibaato aysan gelin, cidna aynaan ka cabsanayn, cidna aysan haysan. Waxaana marka meeshaas ku yaqiinsaday inaysan jirin Wax dhibaato ah oo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo duro oo u soo xawilo dalkeene, laakiin ay jirto mushkilad annaga gacmaheena aan ku doonanayna. Qof waliba wixii uu gacmihiisa ku raadsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku siiyaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan meeshan kala hadlo. Waan ognahay duruufaha iyo mataqaanaa iyo xaaladaha aad dalkan ku soo shaqayseen. Waa ognahay marxaladaha maanta aad joogtaan meesha ay jirto. Waa ognahay idinkoo wax bartay jaamiciyaala maanta inaad bajaaj naftiina ka raadinaysaan, aad la mid ahaa lahaydeen asaagiina xafiisyada jooga ama hantiyada leh ama ganacsatada ku jirto. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Laakiin fursadda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay shaqo ku heli karaan waa in kambaniyo iyo shirkado waaweyn iyo gaaskeena iyo nimcada waddankeena ay leedahay in la soo saaro ayaa dadka oo dhan ay shaqo ku heli karaan. Laakiin dowladdan yarta ah ee meesha yaray gaaban joogto, dadkeena dhallinyarada oo dhan kama shaqo geli karno. Sidaa daraaddeed in maanta fursaddii iyo duruufaha rag dadka qaar annaga aan ognahay in inta loo yeero la yidhaahdo daraad rag dadka ka mid oo aniga aan ogahay inta u tageen xildhibaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku yidhi shaxaaday ugu tageen, waxay dhaheen waa dee madaxweyne, waxaan rabnaa inaad wixii aan nugu caawin karto aan nugu caawiso. Markaasuu kuwa caytamaayo oo bannaanka taagan kuma jirtiin. Waa arki doontiin saacadaha iyo maalmaha soo socdo kuwa bannaanka taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, waa nin wanaagsan oo madaxweyne u qalma iyadoo laleeyahay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay ama ragga lamidkaa laleeyahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabahii aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir bararka ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Dadka maanta dhibanaha ah oo caqabadda qaba oo haddii hala dacwoodo la yidhaha inay dacwoodaan u bannaan tahay waa dadka shacabka ee masaakiinta ah, ee midkii dukaanka lahay oo wax saartay, oo midkii farmashiyaha lahay oo wax saartay, oo midkii shidaalka gadahay oo wax saartay, oo midkii bajaajka gadahay oo wax saartay. Dadkaasaa la rabaa dadka inay dowladda la hadlaan, cabashadooda u gudbisaa xaqa u leh. Wiilashaan dhallinyarada ah ee bajaajta wada waxaan aaminsanahay 100% dad fiican, dalkooda shaqa abuur geliyey, horumar gaarsiiyey, cashuur bixiyaal ah, wanaagsan, magaaladan bilicdeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda kaalin weyn ka qaata oo in la ammaano mudan inay yihiin. Laakiin dadka waxaa ku jira in yar oo qiimo yar. Waxaan rabaa walaalayaal inaan gunaanid ku soo gubangeeyo. Horta dalkan maanta annaga aan joogno oo halkan hadda aan hadda taagannahay, sanado ka hor iska dhaaf in la hadlo, iska daa in wax la sheegee, xataa waxaa laga cabsan jiray in laysku imaado, in laysku imaado laga cabsan jiray. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa inta soo baxdaa dowladda Soomaaliyeed aad dhaliisho, inaa inta soo baxdo adoo bajaajla ah aad qofkaa rabto wax ka sheegto, aad magaalada meeshaa rabto aad mare. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maaha. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil togasha ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeennaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xurriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo deyn doonaa, kolley faatixa meesha la isku akhri doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon ka caddaynayaa, dhallinyaroy, dalka annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa u soo jeednay. Taariikh hore iyo taariikh dambaba dhallinyaraa iskale. Wiilka askarigaa hor rabta maanta inaad ka hor tagto adoo mudaharaada ama caaytama ama aflagaadanayo, wiil dhallinyaraha adiga kala mida waaye.
Waxaan ku leeyahay lagu qaldin ragga maanta ku jiro meeshaas dagaasha ku jiro maanta ee ay joogo ee ay u taagan shalana bumbo wata, bumbo ayagoo bumbo tuuraayo oo ku hayo Ilaahay baan u shahiidaynaaye, muslimiin baan u hilinanaa, ee dadkii masaakiinta ah, ehelka iyo qaraabada leynaya, isla maanta ayagoo siyaasiyiin marka la rabaa inay dhallinyarada dib ku shidaan. War dhallinyarada waxaan leeyahay ha laga fiirsado qof walbana.